Murashaxiinta Baashi Muuse Dhegadeyl iyo Mustafa Faarax Qalab oo u sharaxan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan ayaa safar qaatay muddo 3 casho ah oo lahaa Guure iyo Galab Carow ku tegey deegaanada Yurowe, Beer, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Nasiye, Libaaxle, Dhoqoshay, Candho Dhexe, Dhagaxdheer iyo weliba deegaanada Labiguun, Sanyare iyo Godorka. Murashaxiintan ayaa intii ay safarkaasi ku jireen waxay xadhigga ka jareen xafiisyada ololahooda ee deegaanadaasi, waxaana deegaan kasta ay booqdaan kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan iyo taageero ay muujinayeen dadka deegaankaasi, iyadoona deegaanada qaar ay wafdiga ku soo dhoweynayeen gamaanka fardaha oo la sudhay calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba astaanta murashaxiintan.
Haddii aannu nahay ummadda reer Yuroowe ee isku duuban, in aanu halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Mustafe Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed oo u kala sharaxan, midna dawladda hoose Burco, midna baarlamaanka u kala sharaxan yahay. Halkaa marka ay tahay, waannu u diyaargaroobaynaa codkooda kal iyo laaba.
Aad iyo aad ayaannu idinku hambalyaynaynaa, codkana waannu idiinla taaganahay, fartana idinka iskale, waa idinka.
Waxaa markaa dabeetaanu soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee kala ah Baashe Muuse iyo Mustafe Faarax. Waa laba aynu soo xullay, laysku raacay, la soo waaniyey, wax lagu soo yidhi, lala soo ballamay, weliba Beer lagala ballamay, magaalada Beer lagala ballamay.
Ee nooga kala sharaxan golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka, maxaan idhahdaa, waannu ku taageersannahay. Reer Biniin haddaannu nahay, aanu beesha reer Biniin nahayna, labadaasaannu doorannay. Maxaan idhahdaaye.
Magaaladeeda Naqbarwaaqo codkeedii iyo dadkeedii intuba intay idiin wada taagan yihiin, kolley waa aragtaan bay la tahay sida laydinku heelan yahay dhammaanteed, rag iyo dumar, dadweyne, dhallinyaro iyo dad waaweyn iyo dad yaryarintaba.
Waxaan salaamayaa shicibka ficilka iyo fahmay meeshan loo socdo iyo hadafka fahmay, iyagana waa salaamayaa. Fahmay qadiyadda amase meesha reerka u socdo fahmay, waanadii nala soo faray naga qaatay.
Reer Guburdaaxnahay, labadaa nin ee musharaxiinta waannu ogollahay. Ragga qaatay baanu nahay, ragga qaatay yaanu nahay.
Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa laynoo sheegay ama inaba aynu ogayn, waa labadii nin reerku isla gartay, labadii nin reerku isla gartay weeye.
Haddaannu nahay reer Balambaal, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin ducaynaynaa, mahad baannu idiin celinaynaa. Guddida reer Biniin ee isu tagtay ee tidhi aynu isku mid noqonno, meel kasta wada jeesanno, iyagana mahad baannu celinaya. Tartan baa lagu jiraa. Tartankaa marka lagu jiro, innagu xaggeenna xafladda aynu soo sugno, haddii aynu isku mid baynu aan soo saarno. Wartoo caynka maaha.
Salaanta waxaannu qoladiinna soconaysay dhammaantiin waxaanu idinku soo dhawaynaynaa degaanka Dhagax Dheer, Muuse Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali. Markaa soo dhowaada, waanu idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Maanta waxay maraysaa halkii kama dambaystii. Maanta waxaannu taageersannahay Mustafe Faarax Cali iyo Muuse Maxamed Xersi ayaannu taageersannahay. Intaannu ka talinana aanu ku soo hoggaaminaynaa.
Innakoo qiblada u tukanayna oo iskaga mid ah ayaa rag wuxuu u tukaday koonfur. Waxaa loo baahanyay inaynu mid iyo miisaan la isku raacnaa, inaynu raacnaa odayaasheenna, culimmada.
Annagu haddaannu reerna siiyannahay, waxaannu u taagannahay, haddaannu dhallinyaro nahay, haddaannu odayaal nahay, haddaannu haweennahay, musharax ee reerku doortay ee laysku raacay ayaannu u codaynaynaa, diyaarunahay.
Marka hore, waftidan ballaadhan ee ay hoggaaminayeen labada xildhibaan ee Mustafe Faarax Cali iyo Baashe Maxamed Muuse, waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay, ku soo dhowaada.
Annagu haddaanay reer Dhoqoshay, hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Horena waanu la taagnay, iminkana waanu la taaganay.
Waan soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa garab taagannahay.
Cudud iyo awoodba waa u muujinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ayaguna waa soo baxayaan, waa rag ay xuleen cuqaasha iyo waxgaradka iyo qoorweynta heerka heer Biniin.
Annagu haddaanu nahay taageerayaasha, mar kasta iyo goob kastaba waxaan diyaaru nahay inaannu codka idin siino hadduu Ilaahay uu nala qabto.
Qaar ka mid a dhallinyaradii, haweenkii iyo odayaashii safarka ku wehelinayay murashaxiintan ayaa fariimo isugu jiray wacyigelin iyo mahadnaq u jeediya dadyowga deegaanadaasi.
Saaray musharaxiinta maanta aanu daadihinayno. Run ahaantii annagu musharaxiintana imminka aannu wadno iyo kuwa kale ee daba socda, mid walba cuqaal baannu nahay, inamadeennii wuxuba weeye. Laakiinse waxay ku kala beddelan yihiin, ragna way tartameen oo kuwii la tartamayna way hambalyeeyeen, ragna waxay ka daba yimaadeen kuwaas iyagoo aan isa soo sharrixin oo ka qayb qaadan ayay run ahaantii waxa weeye qardajeex noqdeen oo ka daba keeneen.
Golaha wakiilada 15 baynu ka maqnay. Isbarbar orad aynu isbarbar oradnay oo aan moodaya inaynu ka ilbaxnay oo iminkana muuqanaya yaynu ku weynay golihii baarlamaanka oo aynu 15-kaa sannadood kaga maqnay. Waar u adkaysan kari mayno ragga iminka weli halkii ka haya ee doonaya inayna ridaan inaynu golihii ka maqnaanno. Waxa weeye raggaasi danta reerka ma wadan.
Waftidan waxaanu hogaaminaynay wixii la isku raacay. Waxaanu isku raacnay waa labada xildhibaana laydiin sheegay. Labadiiba waa kuwan helaa iga taagan. Waa labada xildhibaan arkaysaan, waa garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Waxa weeyaan labadii reerku isku raacay ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankeennu uu soo saaray labadaasay ahayd. Markay labadaa tahay waynu dooranaynaa maalinta codka, qof uuna habaabin.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraade, oo ay wafdigan ku kulmeen degmada Nasiye, ayaa xusay inay muhiim tahay in taageero loo muujiyo murashaxiintan. Dhanka kale, murashaxiinta Baashe Muuse Dhegadeyl oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Mustafa Faarax Qalab oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa deegaan kasta ay booqdaan waxay uga mahadnaqayeen taageerada u muujiyeen, iyagoona dhanka kale ku guubaabinayay inaanu codkooda khasaarin oo ay ku hubsadaan sanduuqa codaynta.
Waana ka sii kordhinaynaa biidnillaah, waayo degmadani degmada musharaxiintana codka ay ka filayaan waa meesha ugu codka badan. Waxaan la doonayaa codka halkan codka ugu badan inay helaan. Dhallinyaro kale oo khaldantana way jiraan, yaan la qarinin, xaq uma lihi inaan qariyo. Waa ina Cali Cilmi Gadhle iyo ina Cismaan Axmed Wayi, laba noo dhallinyaro oo khaldamay wey. Waxaana iila muuqataa weliba eeddu 100% inaanay inamadu lahayn. 100% waxaan saarayaa raggii aynu damacsanayn dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye inay wasiirada ka noqdaan.
Dadku wax badan bay isweydiistaan had iyo jeer. Waad aragtay oo dadka qaar baa dhiig isku shuba, qaar baa keliyaha isku saara, qaar baa waxtar weynoo adduunyaha istara. Anugu waxaan idinka rabaa far yaroo aan waxbaba noqonayno maalin qura sidaa loogu xariiqayo oo anuguna aan wax ku noqonayo, taasaan idinka rabaa, idinkuna aa wax ku noqonaysaan. Inamada la sheegay ee halka lagaga dhawaajiyey ma kala qabiil fiicnin, ma kala reer fiicnin, ma kala shakhsiyad fiicnin. Waannu kala yaro gardarannahadoo ninna wuxuu yimaadeen waxa weeyaan goor dambe yimaadeen, sidaa odayaashu sheegayaan. Wax lale waxaanu ku kala duwanahay ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay waa ilmaadeeraday cidda xaqa qaadi kartay, cadaaladda qaadi kartay, odoo karta hebelow waad qaldatee joog, waa idinka weeyaan.
Maaha, waana wada garanaysaan. Waxaannu maanta idinka doonaynaa aanu la soconaynaa hawl hawlihii hore ka duwan oo ah maadaama aannu nahay labadii musharax ee laysku raacay, beeshu ay isku raacday, ayaannu doonaynaa inaadna siisaan codkiinna, na siisaan oo isla kaaya berber taagtaan oo nagu dhistaan oo sidaa maanta noo berber taagantihiin ilaa dhammaadka guusha ana la berber taagnaataan baannu doonaynaa.
Insha Allahu, sidaan tilmaamay horeba, inaannu howlaha uga shaqayn jirnay caamkaa waannu siyaadinaynaa, sababtoo ah dee xil baana sii fuulay. Ninka xilka sii fuulaana wixii uu qaban jiray waa inuu siyaado ku daraa, intii xilka waa inuu ku daraa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuuna garansiiyo oo aannu noqonno waajibaadka aannu idiin qaadnay kuwa sidiisa u guta, haddii Ilahay ka dhigo inanu noqonno baan Ilahayna ka baryaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.